Kasoo guuray oo hadda
Waxaa la leeyahay Shiinuhu wuu raali geliyey.
Marka Soomaalida waa dhib badan yihiin, Soomaalida dhibo fadhi waa, wallahi Soomaalida waa dhib badan yihiin. Liftiga ma raaci kartid, waddo ma mari kartid, haddaa ayagu wadana waa adaa maqlaysaa, waxaa lagu leeyahay
Asuu yaala screenshotkiisa.
Qaali firay, waa kana fiiriya lagu dhahaa.
Ani markii hore
Idinku maxaa waa wax la furaa weligii ma
Dhiiqadaas way ku dhacday. Ani waxaan leeyahay walaalkii, waxaas mar dambe ha u laaban.
Dad mala dilin meesha dhibaato ma jirto, wax dhiba ma jiro.
Ha u dhawaanin xataa arrimahaas.
Kor ku socdaa miya?
Raashin maanta dhan waa la joogayo, waa kan maanta anaa hayay.
Iyaga laftirkoodi waaye.
Dad badan oo meelaha wax iga soo qoraya marka idinkana waxaa leeyahay dhibka iga joojiyey, war ba iga qaadi kartiine.
24 hour dad dad mala saari karaan. Marka 8K oo sii marayaa
Soo hadla naagtaas qanji.
Ya.
Live inaa ku jirto waxaa ii sheegi weyd, waa isii haabeen lahay.
Dad badanaa midda kale Snapka qoraala la iisoo qoraa, marka u jawaabo 24 hour aa laga dhigaa.
Anoo hadda dulufaa iga korkeetay.
No, anna maxaa ugu daraa mataqaanaa? Waraa qaadaa rabtiin miya?
24 hour maxay?
Snapka wuu isbixinaa moo messageka.
Haa.
Qofku wuu kusoo salaama, wuxuu kule wuxuu kuusoo qoraa ama qof ani shaqa iga rabaa u malaynaa maho.
Haa.
Marka u jawaabo wuxuu ka dhigaa no 24 hour kadib inuu message ka baxo.
Haa.
Anna maxaa ugu daraa mataqaanaa?
Eh.
Waraa qaadaa rabtaa miya? Qofku markuu iga sii cararaa ya.
Bismillah.
Lifeka maxaa warjeclile maa loo kala kiciyey mise wax kalaa jiro? 6K ya.
Meeqa daawanayso?
6K. Marka Ilaahay ka cabsada, dhibaatada ha laiga joojiyo. Wadadii waa idinka mari waaye, liftigii waa bacda dry cleanerka waa idinka soo qaada waaye.
Uga sheekay.
Jaranjara wallahi inaa been jaranjaraan ka degaa, waxaa kasoo baxa xaafadeeda, waa toosa u lugeynaa, waa socdaa, jaranjartaa ka degaa, hoos baakinkaa tagaa, gaarigayga koraa, daaqadaha xirana, sif waa xaafadda, waxaa uga dhex baxaa si aan caadi ahayn. Ya arooskiina maba duubi kartidbo. Hadda xalay waa taariikhaa liigu dhigi gaaray, liftigaa liigu dhex dili gaaray.
Beenta waaye. Wallahi. Waa yaabisay.
Liftiga dhexdiisa intaa laigu qabtaa la dhahay gabadha maxaa u furtay oo naag kale uga raacday, naagtee kale. Waxaa lagu dhahay bilcanta, no bilcanta, bilcanta waa la isla wadaaye, maxaa midna uga tagtay dheen, bilcanta midna u raacday. War bilcan ma jirtay walaalo, maxaa idinka qaldanaa dhahay. Gabar iyo gabar intaa laga tago maa gabar iyo eber la aadaa?
Sheegba.
Wareer waaye ya.
Dabadaada aa laga taga dhig. Oya.
Gurigeyga la jooga asxaabi, meel kale ma aadin. Foodada hala joojiyo. Hadda bal hal rocket ha liigu salaamo.
Game ciyaarnaa game.
Ya. Hal rocket.
Waa lagu garaaca wallahi.
Yaa waala ilmaha waala markaa kula ciyaarayo. War dad waaweyn inta kusoo wacaan waxay kuleeyihiin mataqaanaa, fiiri.
Ku saaraya xataa nin ku ciyaarayo no single mother bisaa dad ku saaraya.
Wallahi bila single motherka ani dagaalaa naga dhexeeya, sababtoo ah every single mother waxaa waaye snapka dagaalaa aniga ayaga naga dhexeeyo.
Oyo.
Way soo galayaan, tu i habaarto, tu i cayso, tu kale maxaa la lahaa oo i canaanato ee iga baxeenba. Mid kasta waxay soo xasuusatay arrinteedii oo kale ee ani iga dhigtaba inaa ku sameeyeyba ya.
Waxaan dheerayaal waayo kale. Ay dadka wax ma oga, laakiin waxaasoo dhan waxa keena gabadhaasaa ku keentay wallahi, because of dadkaan mu malaynaya anaga ina caadi u kala tagnin la ogi u malaynaya, laakiin naagtaa markii la arkaa haddana YouTube-ka laga sii qaatay, dadku waxay ka dhigeen yacni inaa adiga naagtaas baasboor aad weliba Maraykanka ay ka imaatay qanjay meelahan le.
War meelahan le maro Islii dhex maray, qofka aa ka hadlaysid Isliya dhex marayaa la lahay. Basaboor iyo fiicnaan leeda haddaa heli lahay.
Baasboor ma lagu daarsan lahayd?
Maa mid ku darsadeen basaboor, laakiin sideedaba haddaaba heli lahaan ku yiri hadda baasaboor nama hay, wax nama hay. Dadka dhanna waxay ba iga aamineen inaa ani naa kala guursado, aroos kaleba aa ku jiraba oo hasaabo kale ku jiro ya. Qaali iyo gabadheedina ay rafaadsan yihiin, saasay dadka ka dhigan. War wax rafaada ma jiro, dhibaato ma jirto. Hadda waa tana anaa gabadhi maanta dhan guriga la joogayo haaye, wax dhiba ma jiraan.
Daa waxaa aabeed ahaa misku soo laabatay ee soo qoraaya dadku waxay u malayaanba inaa macnaha.
Hadda albiya soo wacdano.
Ay.
Waxay tiri mataqaanaa?
Eh.
Xalaa waxaa koriyooda kute Shiino Coley isku kiin celiyey.
Bismillah.
Waa acuudu bileysta markuu saas ay tiri, waa acuudu bileysta, acuudu bilaahi mina shaydaan rajiim aan dhahay. Shiino Coley asaa shaydaanaya muxuu.
Ya.
Kusoo qor Facebook.
Dadkii saacabutumayo kamid yahe suun isugu ka celinaa.
Dad ku faraxsan waa gabadhii.
Ah, Shiine marka waxaa waaye dhiiqo weyn oo meeshaas ku dhaca isagana. Waxaa camal ha u laabanina leenahay, waxaas camal wax loo laabta ma aha.
Oo laakiin inta ka badan dadka kale ka fiican ka badan.
Ma dad badan oo fiicana jiro, ani boqolaal wanaagsan oo soo ila soo hadlay, si wanaagsan ila hadlaa jiraan, iyo afartoo iska halkoo boqol oo single mother oo igu ciil baxay, ciilkii ee intaas aruursanayeen igu sii daayay.
Waa iskaga dulqaado.
Marka waxaa la leeyahay Shiina wuu raaligeliy, intuu kuu raaligeliy.
Wuxuu yiri mataqaanaa, wuu raaligeliyaa la sheega ayaa waa arkay video yar, laakiin wuxuu yiri 30 minute uu yiri qoraalku yaalaa ka baxshay 2 hour asoo yaala screenshotkiisaan ahaaya. Shiina waa beenlow, laakiin ani markii hore maanaa waaba cafiyey video.
Ma dhiiqadaas way ku dhacday. Ani waxaan leeyahay walaalkay, waxaas mar dambe ha u laaban, ha u dhawaanin xataa arrimahaas.
Live-ka kor u socdaa miya?
Ya, live-ka ha waa kuwii waay, ayaga laftirkooda waay, kuwii 24 hourka ma walaa dab ma la saarayo, dab ma la saari karaan hadda waa ya.
Dabka baa la
Marka 8K oo sii maroyaa waa waree.
Oyo.
Live inaa ku jirto waxaa ii sheegi, igu sheegi weyd, waa isii haabeen lahay. Anoo hadda dulufaa iga korkeetee.
Xaska soo.
Ya.
Masii quweysane.
Bay madaxaan iska hagaajin lahay.
Bismillah raxmaan.
Gabadhaas inaa live soo qabanno waa aa weydiino wixii ay ka wado horta dadka ay u foodeyso.
De.
Dabshidaa la dhahaa dadka noocaas camal, waxaa la dhahaa magacooda dabshid.
Waa kuwa Qur-aanka lagu sheegay.
Ah, wallahi.
Diro.
Sababtoo hadda meeqa single mother ay soo habaareen.
Iyo inta.
Xalay aroos yaraa duubayay, waa taagnaan waay, lugaha xanuun. Already waxaa iska dhaadhiciyay kuwii soo habaaray inay yihiin. Ya, marka qofku inuu Ilaahay ka cabsadaa fiican.
Oyo amane amane oyo oyo.
Oo ani mali jeclo miyaa qaale haddii la jecel yahay? Ani mali neceb yahay?
Adigu waa adigu ninaa tahay, no, because naagaa naga raacay.
Ninka mala neceb yahay marka waxaa la yidhaahdaa.
Naagaa naga raacay camal lagu aaminaa.
Naagta idinka maba aada arkin oo qof horta wallaahi bilahi dadku waxay iskaga badan yihiin mataqaanaa dad wax magarate eh.
Hal il dadka.
Ya.
Hal il, hal il Soomaali hore wax ka aaminaan.
Maya, dad wax magarate, dad waaweyn hadda kusoo wacayo, markaas wuxuu ku leeyahay maxaa ka wadaa oo saas u samaysay oo naagta kale u raacday? Uu iska ka waaba aaminaba already, si serious uu u aaminaya wixii waxa uu iska social mediahan waa iska taqaanaa. Oo midda kale ani waxaan la yaabay TikTok wixii la rabaa lagaa sameysanaa. Haddii la rabo naagaa lagu guurinaa, hadda waa aragtiin. Haddii la rabo waa lagaa furaa, haddii la rabo adiga dhan wax kalaa lagaa dhigaa, sidii la doonaa lagaa yeelaa TikTok. Wallaahi billah, ani waxaa aada uga xumahay horta inaan generationkan kamid noqdo, generationkan saan noocan waalan inaan kamid noqdo, aada uga xumahay.
Kuwa hore maaragtay mise kuwa dambe soo socda?
Ya.
Kuwa dambe soo socda.
Ma kuwa horaa raba, ani kuwa horaa igu fiicnaa walaa, kuwa oo 60-ga igu fiicnaa, sababtoo kuwaas waxaan maba jirinba, waa ciyaal suuqnimadan iyo waxaan magaalada ka socdo maba jirin waagaas. Ya.
60 saa jaa xaafadaha hoosaa jiri leed.
Ah, 60-ga ha xaafadaha hoose anoo ajar badan wato oo.